Cabdi, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Puntland. Waxa u horeeya waxa weeyaan oo markaa loo yeeraya odayaasha dhaqanka iyo dowladda qaybo ka mid ah. Dhalinyarada markaas wax dowr ah laguma siiyo. Aniga waxaan aan hubaa haddii dhalinyarada decision makingka lagu dari lahaa in ay ka qayb qaadan lahayd, nabad badan la heli lahaa. Dowladda haddii ay dhalinyarada la shaqeyso ama ay soo dhaweysato, waxa weeyaan horumar bay gaarayaan. Waxa weeyaan wadankii wuxuu noqonayaa mid ganacsi leh, mid hal abuur leh, mid xirfad leh, mid wax soo saar leh. Marka hore dhalinyaradu wax jaanis ah kuma ay lahaan jireen meelaha go'aamaha lagu goosto, meelaha horumarka looga waramayo. Shaqadii oo la qabtay unbaa lagu dulkeeni jiray, laakiin maanta marka la joogo masiirka iyo go'aanka iyo shaqada iyo horumarka gacantooda ku jira.
Waa meesha keliya ee dowladnimada Soomaaliya kabashadeedu uu ka bilaabanayo, isla markaana uu ku dhammaanayo. Jaamacadaha dalka iyo tacliinta sanad walba intaasoo kun oo dhalinyaraba waxay ka soo baxdaa heerarka kala duwan ee waxbarashada, levelka dugsiga sare iyo levelka jaamacadeed. Runtii dhammaantoodna waxay ka shaqeeyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dowladnimada iyo dib u dhiska dalkeena Soomaaliya ee runtii soo kabashada ku jira, muddada dheerna bal burbursanaa.
Fariinta u dambeysa aan rabo inaan halkan ka diro dhalinyarada, aan u diro dhalinyarada reer Puntland iyo dhalinyarada Soomaaliyaba, waxa weeyaan dhalinyarada in ay ka qayb qaataan xuquuqdoodii ka maqnayd oo ahayd hal qof iyo hal cod, oo ah mid iyaga horumarkooda iyo wadajirkooda mar walba ay ku salaysan tahay ama go'aan qaadistooda ay tahay, xuquuqdaasna ay soo ceshteen, ay mar walba soo dhaweeyaan.
Runtii waxay muhiim u tahay dhalinyaradu inay ka mid noqdaan qeybayaasha golaha ama xukuumadda guud ee dowladnimada. Waxay muhiim ugu tahay iyaga oo metelaya ama ka turjumaya, tusaalena oo ah dhalinyarada guud ee dalka, fahmi karana baahiyahooda gaarka iyo waxa ay dhalinyaradu u baahan yihiin.